Waxaan joognaa xarunta Global Hospital oo ah halka ay ka socoto mashruuca ay iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo Global Hospital oo ku saabsan carruurta da'yarta ah ee la nool macaanka. Mashruucaasoo soo socday muddo badan. Dalka kole aan u eegno, dhibaato badan baa ka taagan macaanka, culays badan baa jira, dhibaato badan oo dadkeena haysto, dhinacyo badan laa jira. Markii uu aanu eegnay carruurta danyarta ee waddanka ku nool in dhib badan haysato macaanka, weliba dhaqaala la'aana, mashruuca waxaa iska kaashaday Global iyo Telesom. Waa markii sanadkii afraad baan maraynaa mashruuca. Mashruucaasoo ay markii ugu koowaad aan ku bilowno dad gaadhaya 50 qof, iminkana dadkii ay marayaan ilaa 200. Shirkadda Telesom wixii maalgelinaya bixisaa, talada iyo dawooyinka iyo wixii oo dhan waxa bixiya muxuu ahaye Global baa isna naga qayb qaato, qayb lixaadle ka bixiya. Waayo ummaddeena dhib badan baa jirta, culays badan baa haysta dadkii, waxyaabo badan baa ayaa waddankii ka jira, dhibaato badan oo noocyo badan la weeyi. Shirkaddan waa shirkad runtii ku dadaasha dadkeeda inay wax badan ku celiso, dhinacyo badan bay wax ka caabisaa, ay ka bixisaa ummaddeeda. Mashruucan oo runtii dadkii ilaa iminka dawada loo wada saddexdaa sano oo sanadkii afraad lagu jiro ay wanaag badan dareemayaan, talo badan ay heleen. Waxay u baahan tahay in mashruucan uu intan ka ballaadho oo hay'aduhu soo galaan. Warbixintu u dambeysay, dad ku dhow ilaa 2000 oo qof ayaa macaanka la nool. Telesom iyo Global waxay maalgelinayaan ay hayaan waxa weeyaan waa 150 qof, wax ka badanna ma qaadi karno runtii, oo dadku inay ogaadaan baa fiican. Mashruuca inta dadka imika joogta ayaa u baahan in layska kaashado oo culays ka badan shirkadda iyo aw Global ba haysto. Marka maanta waxaan halku joognaa inaan ku wareejino lacagtii wejiga koowaad oo dhan, $15,000 oo sanadkii ugu talagalay $30,000 ayaa fayskii koowaad oo ah $15,000 baan hadda ku wareejinaynaa.
Aad bay runtii u mahadsantahay shirkadda Telesom. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaynu wejigii koowaad aynu guddoonno oo $15,000 ah. Waxaanan sheegayaa runtii inay dad aada u fara badan oo maanta 250 ciyaalaha ay register garaysan yihiin, 150 ka mid a un wax loo helay, inta kale ay sugayaan. Waxaa runtii nasiib darraa, xanuunkan waa xanuun aada runtii dhibaato badan haya. 3dii sane ugu dambeynu gacanta ku haynay ilaa 10 ciyaali way dhinteen. Wax kalena ma hayna, mushkiladda ugu weyn qoysaskii ka soo jeedaan oo danyar ahaa oo dabeetana daryeelkii loo baahnaa ay waayeen ayaa dhibaatadu ka timid. Iminka waxa weeye dhibaatada ugu daran waxa weeye lacag 150kaasi wax yar baanu la qaban karayna. Waxaanu la qaban karaynaa kow inaanu dawadii usoo iibino ama kharash kale uu goynayaa, wuxuu stripskii ay isku jeegarayn lahaayeen iyo irbadihii, laakiin hawshay u baahan runtii intaa aad bay uga ballaaran tahay. Marka runtii waxaan waa culays weyn oo na haysta oo loo baahan yahay dowladda hadday noqoto, hadday ururada noqoto, hadday hay'adaha noqoto, hadday cid walba noqoto, inay qayb weyn ay ka qaataan. Waana runtii xarunta keliya maanta dalkeena ka furan ee ciyaalka runtii daryeesha. Ciyaalkuna waa kuwa runtii uga hawl badan, waana sidaan sheegayo dhimashadooduna aad bay u fara badantay. Daryeel xumo awgeed markii ay dhacday ayay mashaakilaadka iminka qaar indhalabaa ku imanaya, qaar waxa weeye ilkihii ka daatay baa ku imanaya. Marka waxaan ku talin lahaa inay si weyn aynu uga wada qayb qaadano si aynu wax u tari lahayn ciyaalka danyarta.